Somaliland ayaa ka soo horjeedsatay tallaabadii uu shalay madaxweynaha Soomaaliya ku magacaabay guddi loo xil saaray wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay goor dhoweyd madaxtooyada Somaliland uuna ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac ayaa Somaliland waxa ay shuruudo adag ku xidhay wadahadalka labada dhinac, taasoo ah in Soomaaliya caddayso inay burburtay midnimadii Soomaali weyn, ayna Soomaaliya iyo Somaliland yihiin laba dal oo kala madax bannaan. War saxaafadeedkani ayaa waxa u dhignaa sida tan: guddigii uu shalay magacaabay madaxweynaha maamulka Muqdisho, nuxurka hawsha uu u igmaday waxay ahayd laba qodob, kuwaasoo kala ahaa in xal waara oo midho dhal ah laga gaadho tabashooyinka walaalaheenna Somaliland. Waxaa wanaagsan in qofka mas'uulka ah carabkiisa iyo camalkiisu iswaafaqaan. Tan iyo intii maamulka Farmaajo talada dalkaasi Soomaaliya qabtay, waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qaaday weeraro siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo mid diblomaasiyadeed, iyagoo meel kasta oo ay Somaliland ka hesho taageerada mashaariicda horumarineed, maalgelinta marsada Berbera iyo iibka xoolaha Somalilandba ku ahaa duulaan. Sidaa awgeed waxaa isma qabanayso ficilada cadowtinimada ah iyo tiraabta weedha walaalaheenna Somaliland, taasina waa ilmada iyo xaaska. Sidoo kale war-saxaafadeedkani waxaa lagu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland tabashadeeda iyo dhibtii soo gaadhay waxa ay kaga garnaqsan kartaa oo keliya fagaare caalami ah oo bulshada caalamku ay goobjoog ka tahay, balse maamulka cadowga ah ee Farmaajo xalinta tabasho nagama dhexayso ee garnaqsi laba dal ayaa noo dhexeeya. Caqliga saliimka ahina dhigi maayo in cadowgaagu ku weydiisto tabasho, balse wuxuu farayaa in layska celiyo. War-saxaafadeedka oo dheera ayaa waxaa lagu yidhi qodobka labaad wuxuu u dhignaa xaqiijinta mabaadi'da federaalka ah. Jamhuuriyadda Somaliland ma qusayso howlaha federaalka. Dib u xasuuso taariikhda 1960kii waxaynu ahayn laba dal oo kala madax bannaan, caalamkuna aqoonsan yahay, islamarkaana ku midoobay baadigoobka shantii Soomaaliyeed, balse 1991kii midowgaasi wuu burburay. Ilaa 1991kiina waxa aynu nahay laba dal oo kala madax bannaan, waxaana tihiin federaalka Soomaaliya, annaguna waxa aanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, idinka ayuu federaalku gaar idin yahay. Saxaafadeedka oo sii socday ayaa waxaa lagu sheegay sidaasi darteed magacaabidda guddidaasi waxaa ka muuqata gaf siyaasi ah. Somalilandna wixii gudaheeda ah iyadaa dhammaysanaysa, cadowgeedana waa ay u jawaabtaa iyada oo midaysan. Muwaadinka Somalilandna kama suurtowdo inuu garwadeen u noqdo cadowga dalkiisa. Haddaba wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay qabsoomi karaan keliya marka ay Soomaaliya garwaaqsato inay midnimada labada dal ay burburtay 1991kii ilaa maantana aynu nahay laba dal oo kala madax bannaan, muddo 28 sanno ahna jaarnimo keliya wadaaga.